Midda labaad waxay ahayd oo qiso yaab lahaan iga qabsatay. Qisadii waxay ahayd oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, Sheekh Mukhtaar Morow ay ahayd. Marka qiso yaab lahaa iga qabsatay oo nin oo meel maaragtay ragga ka mid a ayaa waxaa ku yiri, "Wadaadka maxaa ku gashay?" Ilaa bahalkan telefoonka ii furan oo waa runtii waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Iyo markaas, "Maxaad ku gashay wadaad?" Markaasuu yiri, "Waxaan aragnay asagoo naga adkaan rabu," dhahay. Bal fiiriyaa, asagoo naga adkaan rabaan aragnay. Markaasaan hodda in la iska adkaado soo meesha looguma talagelin, in la iska adkaado soo laguma talagelin. Weligay baa la yaab. Markaasuu yiri, "Ha, laakiin in la ka adkaado ma rabnu," dhahay. Moogta in la ka adkaado marka ba la isxoogaya, waa khatar, waa khatar waa. Marka yacni mushkiladda oo bismi illah, alxamdu lilah, sala allah cala nabiyi Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, bal maanta waxaan islahaa, waxaan isiri waxan bal jira, waa iska jeclahay wixii markaas jira oo siyaasadda iyo ama siyaasiya ama diiniya ama maaragtay ama cilal mujtamaca, waa iska jeclahay inaan mushaarako ku yeesho. Walow haddee qof xiran aan ahay, laakiin haddee intaas lafteeda raggii xoogaa maaragtay kolay indhalaabadka ay iigu sameeyey waa ku mahadsan yihiin. Marka laakiin aniguna hadda waxa uun jeclahay mushaarakadaydu inay noqoto inaan jeclahay, yacni caqligu meeshuu gaaray cilmiguba, laakiin inaan un wax wanaajiyo inaan jeclahay asal iyo ah. Qofka si kastaba ha ahaatee, xataa qofka haddaad canaanatid, canaanta aad canaananaysid qofku waa yaqaanaa inaad wanaag la rabtid iyo inaad xumaynaysid, wuu kala yaqaanaa. Markaas waxaan idhaahdaa cay iyo caayashaa kala jira, cay iyo caayashaa kala jira. Marka dee dadkii arrimuhu waa arrimona wada khuseeya oo arrimaha dalka iyo diinta iyo dadka iyo waxa dhan waa waxna wada khuseeya waaye. Marka haddee inta uu naftu nagu jirto xilaa naga saaran, inta naftu nagu jirto xilaa naga saaran, wixii marka aan ka gudan karno inaan ka gudano. Marka sidaas darteed waxaa laga yaabaa wixii ama la naco ama maaragtay wax uun ujeedada aan ka leeyahay waa wanaag waaye, inaan cid xumeeyo ma jecelin, laakiin hadde wixii eg waa yaraha waa balaha waa wax Ilaah iga garansiiyo, caqligayguna gaaro inaan maaragtay bal aan gaarsiiyo waa jeclaha dadka. Marka markii aan usoo dhaco aniga khaasatan, haddee waxaa jira oo nidaamka jira, dee waad ogtihiin aniga meeshan ka joogo kama xirnaadeen haddii oo aan waafaqsanahay, waa yaraha kama xirnaadeen, mushaarakan ku lahaan lahaa. Laakiin anigu se dowladiid waayana markaas ma jiro, laakiin waxa weeyaan dhalangedin waaye waxaan rabna. Yani waxa macnaheeda waxa weeyaan dad islaamaha Ilaahay naga dhigay, marka islaamka iyaga inaan ku dhaqano, haddii xagga caqiidada tahay, haddii xagga cibaadada tahay, haddii xagga akhlaaqda tahay, haddii xagga qaanuunka tahay, hadday mucaamalaadka tahay, yacni waa diin mutakaamil oo xataa cadowga iyagu ou ka yahay markhaati Ilaahayna siiyey, markhaatiyay ka yihiin inay diin kaamila tahay dhan walba ah. Yahuudiya xataa sheegaysa, yahuudiya xataa sheegaysa, brofesoro maaragtay yahuuda anaa arkayba oo arrintaas saas uga hadlaya, diin mutakaamila inay tahay aada iyo aad. Marka saas darteeda marka waxaan rabnaa inaan dadka diintii Ilaahay usoo celino, maa weeye, maahana dowladiid maaha. Haddana waxyaalaha oo maaragtay kamida, waxaa kamida maaragtay waxyaalaha ihtimaamka iyaga anagu hadeed wixii waxaad rabtay haddaysan jirin waxa baaba-een, anaga caqligaas ma naguma jiro. Oo maaragtay mathal la yidhaahdaa jira, walow qolo walba say rabtay u adeegsato, yani dowlad xumi dowlad la-aan waa dhaantaa, caqli ahaan yani mathal ahaan sax waaye, laakiin haddii qof walbaa sow rabo u adeegsada, qof walbaa sow rabo u adeegsada, qof walbaa sow rabo u adeegsada. Marka laakiin dee ciladaasu Ilaa asal ahaan saxa waa tahay, laakiin in si aan munaasabayn loo adeegsado ayaa khalada. Si aan munaasabayn, sidaad aragteen baad qur-aankiiyaaba si khalada loo adeegsanaya, oo dadaaba xataa maaragtay qur-aankii yaan maaragtay aan ilxaadka ka fahmna iska dhahay. Wax la yaab la waayo, wax la yaab la waayo. Qur-aankii iyo sunnadii yaan ka fahamnay ilxaadka aan ka fahamnay, dad dhan oo waaweynaa iska dhahay. Marka haddii qofku moogta shaydaaniyadu, shaydaanku meel walba qofku waa ka gelayaa sidaan sheegnay. Marka adigu calaa kulli xaal hadda waxaan rabay in bal maaragtay meeshaan hadda waxyaalaha taagtaagan inaan wax ka iraahdo waa rabay. Midda ugu horeysa horta waxa weeyaan, niman yahow, oo Ilaahay subxaana watacaala markii oo laga baqo, caqlina la isticmaalo, oo nudumtana uun maaragtay wax laga faa'iideysto, waxa weeyaan dowladnimo inay adkaato waa sax waa, yacni dowladu inay adkaato sax waa, yacni dowladnimadu inay ka adkaato fawdada waa sax waa, dowladnimadu inay ka adkaato maaragtay bahalkii maxay ahayd qabyaaladda waa sax waa, dowladnimadu inay ka adkaato maaragtay bahalkii muxuu ahaa tafaruqa waa sax waa. Warkaas marka war la isku hayo maa. Marka laakiin qaabkee waay, qaabkee waay? Saddex qaabaan anu kolley intaan garanayo adduunka ka jirta. Saddex qaabaa ka jirta adduunka. Mid waxa weeyaan waa maaragtay in yacni sidii oo Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankii ay maaragtay xoog xoog ula wareegeen, wax xoog aa lagula wareegay, waa la adkaaday, waa la adkaaday oo laga adkaay raggii maaragtay meesha joogay, waa la inqilaabay, waa laga adkaaday, khalaas. Ha marka isku soo noqosho male, khalaas, waa la adkaaday. Iyagu meeshay u gaartaba, qolo kale hadday ka u timaaday waa iska dhici karta, adduunkaasaa iska oo tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waaye. Waa wax moogta Ilaahay uu caalamka ku qadaray waaye in maaragtay hadba qolo ay soo baxdo, qolo inay adduunkii iska haysato. Muddo waa loo ogol yahay, muddo waa loo ogol yahay, maaragtay laa yastaqdim oo ka hor maran kana daba maraynaa jirta waay. Likulli ummatin ajal. Marka waa saas waaye, qolo walba waqtigay leedahay. Marka taas waa saas waay. Midna waxa weeyaan waa midda tan oo la yidhaahdo heshiisaa la dhahaa, heshiisaa la dhahaa. Waxbaa lagu heshiinayaa, qaabaa loogu heshiinayaa, qaabaha la wada qoranayaa, qaabkaasaa lagu wada soconaya. Dowladdan hadda oo waxaa la yidhaahdaa mithaal ugu cajiib kale oo adduunka ka jira waxa weye dowladdan Swisra waay, dowladdan Swisra waay. Wax kantoonaad la yidhaahday ka dhisan tahay. Marka waa mushaarako yaab leh oo cajiib la si cajiiba lay u dhisan yihin oo yaab leh oon la isku soo dhacayn. Wax badaanay jireen adduunka maaragtay bahalkii maxay ahayd qolo ay ku jiraan male, wax way iska xiyaadi, halkaasay joogaan, waa dadka ugu qanisan waay. Ilaahay qadarkiis waxa weye cadadna nagama badno, waxa weye haddaysan nagama yarayn bahalkii maxay ahayd nimankaas badna ma laha. Waxaa la yaabay, Ilaahay ba ogsi, nimankaas maaragtay waxaa la yaabay yacni nicmada aan haysano nimankaas ma haystaan. Dhulkooda buuro u badan yahay, haddana waxa weeyaan bad ma laha, haddana wuu duwalka ugu qanisanay ku jiraan. Fardiga yani ma cajiib waaye maaragtay, fardigu yani waa dadka ugu badanay ku jiraan, yani fardiyan qofku lacagta uu kale kusoo aadaysa waddankiisa waa cajiib waaye. Marka qoladaasaa ku dhaqanta. Marka halkaasaan uga jeeda, hadda ayaga qiimeyn mayni, laakiin waxaan uga jeeday meel waxyaalay naga shishabahaan. Waxa weye waxaa ka daran isku luqa maaha, waa yani federalismka waxyaalaha oo annaga maaragtay yani aan sida qaladka ugu galnay waxa weeyaan. Laakiin hadda midhaa duruufaa keentay iyo qabyaaladan iyo qurunkaana keenay, laakiin waxa weeyaan annaga dee ma ahan ummad kala duwan maba ihin aslan. Ayaga mar xataa isku luqa maaha, xataa isku luqa maaha. Wax la yaab lagu isku luqa maaha, isku maaragtay bahalkii maxay ahayd yani waxay isla wadaagaan waa iska yaryihiin, waddankaasay isla wadaagaan bes khalaas. Maalkii muxuu ahaa, baalkii muxuu ahaa, Maamulkuna waa saasoo iska wareegto, waa qaybsadeen si la yaqaanay u qaybsadeen. Dadka mushaarakadoodu shacbigu waa mubaashir, waa cajiib, waa baasha dimuqraadiyada la sheega, tan mubaashiradaha isticmaala. Marka nimankaas ugu hirgelinta fiican inta hadda la yaqaano weeye midaas ah mushaarakada bahalkii muxuu ahaa ah heshiiska ah. Ha heshiisay maarata ay ku yimaadeen, xataa waa waxa wada midoobay oo maarata bahalkii konfederaalkaas iyo wax saas ay sida badan u badan yihiin, laakiin waa saas waaye, waa heshiisay ku yimaadeen. Okay, Amerikaanku meelay ka shabahaan oo waxa weeya markii hore midoobayeen waay. Ninka la yidhaahdo midda saddexaad waxa weye waa midaan hadda aad idinku hadda aad si oo taxambaysi aad u isticmaashaan dimuqraadiyada la yidhaahdo. Dimuqraadiya haddana anagu dee asli islaamiya waa khilaafsantaha ficlan, asalkaas waa khilaafsanta. Yaa laga yaaba wax in laga faa'iideyn karo oo maarata dee islaamku wuxuu ku fiican yahay wixii faa'iide ahi meelay ka galaan uu leeyahay, meelay ka galaan uu leeyahay, oo yani caalamku waa la kala faa'iidaystaa. Faa'iidaysiga marka meeshay waa meelay ka galaan ay leeyihiin oo munaasab u ah, laakiin usuushaysan isaga mid ahayn, usuushaysan iskaga mid ahayn. Oo usuusha ayagu waxa weeyaan dee Ilaahay meesha waa ka saaraya. Annagana yani annagu waxaan ku dhisannahay, diintayda waxay ku dhisan tahay siyaadada in Ilaahay leeyahay, ayaguna siyaadada yacni bahalkii maxay ahayd, ciziga iyo sharafka iyo siyaadada qaanuunka waxa weeyaan Ilaahay baa le iyo shacbigaa lehay kala tahay. Marka Ilaahay la joogo shacbigu wax meel waa ku leeyahay, meel way ku leeyihiin oo wax weeyaan yani madaxtinimadooda inay doortaan waa ku leeyihiin, waa ku leeyihiin. Taas waa meelaha ay ka geli karto, waa meelaha ay ka geli kartay mushaarakada ay ka soo geli karto waa, laakiin usuushay ku kala duwan yihiin. Maadaama asalkii ay ku kala duwan yihiin, mushkiladda halkan waay. Asalkii Ilaahay lahaa inaad dad siisid waa nooc shirkiya, waay waa nooc shirkada, waay shirki waay. Ilaahay baad ka guurisay siyaadadii, markaasaad waxaad u guurisay dadaad u guurisay, dadkeed usoo guurisay. Marka arrintaas marka.